Shirka Mideeya Laba ee dhalinyarada Bokor Ciise ee gobolka Saaxil ayaa lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Shirkani waxaa ka soo qayb galay haldoorka dhalinyarada, waxaanay wax iska weydiiyeen doorkooda ku aadan doorashooyinka iyo siyaasadda Somaliland. Mas-uuliyiin iyo haldoor halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay inay midoobaan dhalinyaradu, islamarkaasina isku xidhnaadaan, deegaanadoodana ka shaqeeyaan horumarkooda. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta ururka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneyd iyo dhalinyaradii ka soo qayb gashay ee shirkaasi.
Runtii marka shir la qabanayo ama dad la isku keenaayo way dhibaato badan tahay. Waxaa kaa hor imanaysa qodxaan baa kaa hor imanaya, dhibaataa kaa hor imanaysa, cid aan kula fikir ahayn baa kaa hor imanaysa, dhammaan wax walba way kaa hor imanayaan. Runtii intii aanu wadnay hawshan kulamo badan oonu galnay, dad badan oonu la tashanay, waxaa noo suurto gashay inuu Ilaahay noo hawshaydii noo fuliyo. Dadkii runtii aanu la hadlaynay dad wanaagsan oo gaba oo sharaf leh oo markaa aad iyo aad noo soo dhoweeyey ayaan runtii kala kulannay, weji furnaan baanu kala kulannay. Dhammaantiin mar labaad waa idiin mahad celinayaa.
Waxa weeyaan midnimada, inaynu ka shaqayno midnimada dhalinyarta iyo dee guud ahaan beeshiiba. Saddex, ujeedkayaga annaga aan muddada labada bilooda usoo shaqaynaynay eenu maanta shirkana iskugu kinka yeedhay waxa weeyaan qodobka saddexaad in la sameeyo sanduuq horumarineed oo lagaga shaqaynayo dhammaan baahiyaha asaasiga iyo wixii kale uu reerku u baahan yahay. Afar, waxaa kaloo halkan laga soo jeedin doonaa guddi dhalinyareed oo ka shaqayn doonta arrimahaasi. Laba qaybood oo guddi oo dhalinyartaa ayaa halkan laga soo jeedin doonaa, guddi nustambeeda iyo guddida dhalinyartaas oo muddo shaqayn doonta, kadibna dhalinyar kale ay beddeli doonto. Shan, waxaa ujeedka shirkani daaran yahay sidii aynu u raadin lahayn fursadaha jira haddaynu nahay beesha iyo haddaan gaar ahaan nahayba dhalinyarta.
Waayo quwad midowday ayaan arkaa, aqoon midowday baan arkaa, horumar muuqda ayaa ii muuqda. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waanaan idinku garab taagannahay. Waxa wanaagsan iyo himilada fog ee aa hiigsanaysaan ee qodobadii halkan ka yeedhiseen ay ka mid yihiin. Waa runtii Cabdiqaadirow, anigu waxaan isleeyahay Abokor Ciisanimo meel ka hoosaysoo la tagaa ma jirto. Hankuna qofkuna hadduu han yeelanayo inuu hankiisa Abokor Ciise ka dhigaa waa mid waajiba, wixii ka hooseeyaaba waa qudhan. Magacii guud ee reerka dhallinyaradan caawa halkan fadhideen hor taaganahay, markii ay istiikaradooda soo dhigeen miidiyaha, social media ay soo dhigeen, aad iyo aad baa loogu diirsaday.
Waa bilowgii, waa la isu yimi. Kolley howlo badan oo baa ka dambayn doona, waxqabad badan bay u baahnaan doontaa. Sida caawa diyaarka u tihiin ee farxadda iyo raynraynta iyo nashaadku inooga wada muuqdo maanta iyo inta nolosheenna ka hadhayba inaynu maxay haytay diyaar ahaano. Dhallinyarada midaan kula dardaarmayaayoo kolley dee marka meelaha la fadhiyo waa la wada sheekaystaa, umuuro badan oo maxay haytay hadday arrimo reer tahay iyo hadday kuwo deegaan tahay iyo hadday kuwo siyaasadeed tahayba waxa weeyaan waa laga wada hadlaa. Wuxuunaan tilmaamayaa uun horay Soomaalidu u tidhi dee nin weyn hadalkiisu waxa weeyaan waa duco iyo dardaaran. Awoodda iyo quwaddu waa idinka, idinka ayaa markaa laydinka rabaa haddii midnimo laga shaqaynayo iyo haddii horumar laga shaqaynayo iyo haddii waxbarasho iyo wax kale laga shaqaynayaba inaad kow ka ahaataan oo aad laba ka ahaataan oo aad saddex ka ahaataan, marnaba aydaan cid kale ku halaynin. Dabcan waa la isweydiiyaa warar badan, talow aqoon-yahankii mee, talow odayaashii mae, xaggeeba halkay wax marayaan iyo maxay haytay wax la mid a. Waxase waxa weeyaan nin aynu ka wada dhereegsanaanaynaa dee odaynimadu waxay ku bilaabantaa da' hore. Inteenna halkan fadhida intooda badanina dee waxa weeyaan waxaynu wada qiraynaa da'dii dadka maanta maxay haytay reerka soo waday ee halkaa soo gaadhsiiyey ee ilaa maanta wada ee har iyo habeen u taagani, da'dii ay ku bilaabeen inay danta guud ka shaqeeyaan ayaynu inteena badani wada maraynaa. Taana ha lagu baraarugsanaado.
Mid Marwa Faadimo Siciid oo mar walba horumarkeenna iyo wanaaggeenna ka shaqeeya oo qoyskeedu ahaa qoyskaa Bokor Ciise uu ku dhisnaa. Intii odaygii Allah yarxamuhu Idriis intii uu dhintay aan u ducayna caawa faatixadaan marno. Intii uu mootanaa habaqsani baan yar dareemaya, kaalin weyn buu inoogu jiray. Ilaa naxariis jannaa ka waraabiya. Anigu laba jeer baan booqday, ma qarinayo oo laba jeer baan booqday anigu intii Idriis weliba uu xilka hayey. Labada jeerba isagoo masaajid ku jira maqrib iyo cishaayi dhexdii ayaan mataqaanaa ee booqashadeedii ku hagaagtay. Cishaayigii kadib baanu kulannay. Labada jeerna arrin khayra ayuu nagala hadlay, annagoo dhallinyara oo dacwadda iyo khayr ka shaqaynayna. Mar waxaan ugu tegey goob khayr iyo madarasada. Madarasaddaa wuxuu u sameeyey 30 kursi. 30kii kursi weli way shaqeeyaan oo madrasaddaa gacantaan ku haya. 30kaa kursi markaan arko marxuumkaa waan u duceeya, ilaa naxariis jannaa ka waraabiyo.
Abokor Ciisaan ahay, maxay ahaydin ducayeel baan ahay, waxaan ahay in Ciise Muuse curadkii. Wax alla waxay idiin taraysaa ma jirto, wax alla waxay idiin taraysaa ma jirto. Ismuujiya, fadhiga ka kaca, xaqiina doonta, miiska garaacda. Maxaa idin seexiyey? War geesiyiin baad lahaydeen oo geesiyiin baad ahaydeene, maxaa hoos idiin dhigay? Maxaa madaxa hoos aad u faroorinaysaan? Ilaahay geesiyiin buu idinka dhaliyey. Sidaa uu imika Maxamed Dirays historygiinii u sheegayey baad history dheer oo qiimo iyo qaayo badan aad leedihiin. Waxaad leedihiin history iyo taariikh aana la soo koobi karayn oo Somaliland dadka dhidhibada u aasay bay raggiinnu ka mid ahaayeen oy dumarkiinnu ka mid ahaayeen. Waxaan idin leeyahay, waxa aad leedihiin dagaal kuma doonanaysaan, xumaan kuma doonanaysaan, wanaag baad ku doonanaysaan, xaqiina waad soo dhacsanaysaan, miis baad u fadhiisanaysaan, laakiin cidna ha uga haybadsanina, cidna ha uga gabanina.
Mahadda labaadna waxaa leh guddidii dhallinyarada ee soo qabanqaabisay shirkani inuu qabsoomo, reer Abokor inuu qabsoomo ka qayb qaadatay ee fikirkeeda ku bixisay iyo maalinka maanta maxay ahayd maalkeedaba ku bixisay iyo wakhtigeeda ku bixisay ayaa mahadda iska leh. Mahadda saddexaad waxaa leh dadweynaha sharafta leh ee martiqaadkaa ka soo qayb galay ayaa mahadda saddexaadna iska leh.
Iyo intay naga maqan ama da'da 30 iyo da'da 60 intii u dhaxaysay ayaa maqan. Taasi waxay jawaab u tahay Faadimo Siciid markay leedahay xaggeebaa qabateen, halkee joogtaan. Waxa weeye gaabka idinka dhimanay waxa weeye da'da 30 iyo 60 inta u dhaxaysa way idinka maqan tahay haddii sacaadiga u eegtaan.
Intanoo haddii Rabbi xugmayo dee waxa weeye reerkii ka wada tirsan oo dhallinyartii ah halkan waxay ka muujiyeen kalgacal iyo haddii Rabbi xugmayo midnimo. Dhayal isuguma iman inta halkan fadhidaa umanay midoobin haddii aan haddii Rabbi xugmi maxabbo iyo mawado iyo kalgacal iyaga ka yimi aanu abuurmin marka hore. Kiibaa ayaa waxa weeye midho dhalay, waxaanu noqday midnimadan uu keenay. Haddii Rabbi xugmayo horumarka halkan laga naadinayana isaga ayaa haddii Rabbi xugmayo dhalay.
Aan tilmaamayo bulshada haddii marka la qiimeynayo waxaa la eegaa jiilka u soo go'a. War deegaankeenni u dayacan yahay nimadaa ka hor aad buu u dayacan yahay. Horta ha lala qabto, ha la barbar istaago. Waxaa yaree ay qaadhaanka ku wadaan aynu barbar istaagno. Oo waxa weeyaan jiilka inoo soo go'aya waa jiilka beritoole, waa jiilka Somaliland wax taraya. War wasiirra halkan ka soo baxay deegaankan, war niman mujaahidiina ka soo baxay, war niman qaranka wax taray baa ka soo baxay. Kuwiina maanta way joogaan, waa kuwaa dayacan ee nimadaas u kaceen. Aynu ku wada baraarugsanaano, aynu midnimo muujinno.
Qaadhaanka yar halka dollar ama labada dollar ee aad iska jartaa waxbay u tarayaan. Arrinkaana aynu ku baraarugsanaano.
Kor Ciise la kala dhilaa, waxaynu keli keli ku noqon weynay, midnimo ku noqon mayno. Dadkow, haddaynu iskala gurno, wax allaa waxaynu noqonaa ma jirto. Yaan nagula sheekaynin waad yar tihiin, gaadhaa idi qaadaa, waxaan yaan laydinku sheekayn. Meel walba baynu degnaa, ilaa iyo Tog Dheer baynu degnaa. Halkaad tagtaba Abakor Ciise waad ka soo helaysa. Beryaan macaa Garoba tegey, reere degan baan ka soo helay. Insha Allah qaaraddaad kasta tagtaba, hadday qolada qurba joogtiino kole waddamo badan ay tageen, deegaamo badan Abakor Ciise leeyo kole way ka soo heleen. Markaa meel kasta waynu degnaaye, yaynaan hankeenna hoos u dhigin. Waxaynu u baahannahay maanta marka shirkeenna la arko, qaar badan baa inoo imanaya oo shaydaan wax ku soo akhriyey oo waxaynagu akhriyaya oo inoo qabyaalad iyo qashaanbuur noola imanaya. Magaca Abakor Ciise wax ka hooseeya qofoona ha qaadan. Haddaad qaadato, gacanta ku qallashay, afkuna ku qallal. Taasaa inoo ballana. Waxaynu ku faraxsannahay siyaasiyiinteennii doorashadii ku tartamay ee maanta halkaa isku laab xaadhay. Maanta laga bilaabo waxaynu u baahannahay markaynu waxaanu raacin lahaa taageerayaashii kala taageersanaan nimankaa kalena in iyaguna iscafiyaan ay gacanta is saaraan.
Muuqata waxaananu leenahay intaa iyo in ka sii badanba inaynu gacmaha isqabsanno ayaanu aad iyo aad u jecel lahay. Intaa waxay raaca hadalka hortaybaa badi la yidhi Idris Cabdilaahi. Waxaan leeyahay, waxaa tiri aqoonyahanka la tashada, aqoonyahanka hadduu midba meel istaago, dee annagu meel aanu keen lama garan mayno, cidlaan iska fadhiisayna markaa. Laakiin hadduu asagu gacmaha is haysto, annaguna meel aan ugu soo hagaagna baanu yeelana iyaanu yeelanaynaayo, dee waanu la tashanaynaa.
Waxaan ku soo dhowaynayaa masabkiisa, meeqaamkiisa, anigoon kala reebayn rag iyo dumar, mudanayaal iyo marweyn. Waxaan ku soo koobayaa dhowr qodob mahadnaqaa kadib. Dhammaantiin horta waad mahadsantihiin. Shirkani wuxuu ka abuurmay dareen iyo duruuf deegaamaysan. Deegaamaysan markaan leeyahay, dhinaca waxbarashada hadday tahay, dhinaca caafimaadka, dhinaca shaqaalaysiinta oo ku gadaama deegaamada ay beeshu degto. Shirkani waxa uu ka yimi dhallinyaro aqoon-yahana oo gobollo kala duwan joogta, gaar ahaan Saaxil, Hargeysa iyo Laasgeel. Shirkan looma qabanayo dana cid gaari leedahay ama xisbiyo gaari leeyihiin. Waa midow iyo ayakatashi walaaltinimo oo bilaa turxaana.
Oo Abakor Ciise ah oo isku dana waa wixii aanu tabaynay muddo badan, waa waxaanu raadinaynay wakhti badan. Haddii laydinku yidhi Abakor Ciise wuu qaybsan yahay, wuu midaysan yahay, waa mid keliya, waa isku dan, taa ogaada. Waxaan idiin sheegayaa ta siyaasadda, Abakor Ciise wuu dadaalay oo wuu duceeyey oo ciddii wakhtigaa sharaxnayd wuu garab istaagay oo xilkiisa uu ka soo baxay, laakiin ciddii uu doortay baa wacadkii ka soo bixi weyday, taa ogaada. Abakar Ciise maanta wuxuu diyaar u yahay ciddii wax la qabsanaysa inuu hawl iyo shuruud la galo oo aanu sidii shalayto ku xisaabtamine. Maanta kunkaa qof ay hor fadhiyaa, ciddii wax u qabanaysa, wax taraysa ayuunbaan annaguna garab istaagaynaa, taana ogaada.
Doqonnimo tafaraaruq ka weyne ma jirto. Waxaa ka sii daran rag xaqoodii maqan yahay oo qaybsan. Halkan maanta waxaa jooga raggii iyo hablihii xaqaa soo dhicin lahaa. Annaguna waanu idin barbar taagannahay. Meel kastay ku maqantoo geed kasta waxaanaad tirinasaanay leedihiin ambalaas iyo iskuul iyo rag baa qaatoo dareersaday. Ciddii soo dhicin lahayd ayaa maanta loo baahan yahay. Ta saray ku maqan tahay, dowladda saray ku maqan tahay, oo ta hoosay ku maqan tahay, oo mid degmay ku maqan tahay, oo haddii Eebba xukmayo meel aan xaqeennii aanu ku maqnayn.
Ma jiro. Annaguna waannu idin garab taagannahay, waannu idin soo dhowaynaynaa.